Bismillahi rahmaan. Magacaaga saddex noogu bilow.
Yuusuf Yacquub Xaaji Cabdow.
Yaa taa qolomaad taa?
Shiiqaal.
Sheeqaal yaa ka taa?
Shiiqaal Jasiiro.
Sheeqaal Gandarshaa aa jirtay, Jasiira ma jirtee?
Iska dheh, macnaha Gandarshaa taa iska dheh, waa isku mid le waa.
Hooyadan yay taa?
Ilma adeero waay, hooyadii aabihii.
Hooyada aabbaha waa ilmaadeero. Naagtaada yay taa aa ka cabanayso?
Xawaadlo waay.
Naagta Xawaadlo waay. Adaa beele Hiiraan guursaday, sheeqow waaya.
Calafkiyaa kaa Ilaahay ka dhiginayo.
Waaya. Waxaa ii sheegtaa say wax u dhaceen, bal hadda noo sharax marka.
Waxay waxa u dhaceen, niyow, aniga Madiinaan degnaay.
Waaya, waa ku dhegeysanaa, mudan kugala, adi noo sharax. Korna u hadal.
Madiinaan degnaay. Madiine in badanaa markaasaa u degnaay, sideedda cunug Madiinaan ku dhalay. Waa lii soo waday, waxaa lii dhahay islaanteeda waxaa lagu yidhi guriga jungalaan dhisay, kiro uma rabo hooyoy. Waxaa dhahaysa sadoodey, kiro uma rabo, waxaa rabaa inaa gurigaas aa ii waardiyeysid. Yuusuf ka dhadhacsii u sheeg. Anaga ila imaaday, waa ii sheegtay, waa iga dhadhacsiisay. Waa islaan intaas ila nooleed oo ilmahaas ii dhashay. Se ii aamintay, aan u aaminay, waa raacay. Jungaladii u guurnay. Markaa u guurnay oo gurigii oo aan ku ballannay markaan gaarnay, waa soo hadashay, waxay tiri gurigaa liga degin, qorshe kale ay igu soo dhashtay, guri kale kari raaso deg. Waayaana guri adi ilaa iyo 5 jid u jiro xaafaddaas aan guri ka raadsaday, aan kiraystay, waa degay. Anoo iska degan, subaxdii waa baxaa. Marka Bakaaraha meel xarqaana ku leeyahay, qol ii furan, xarqaankii iska soo shaqaysanaa. Ilmahayga alyoomkooda uma weyneyn, alxamdulilaah, nin iska shaqaysanaa ahay. Saan u ahay oo muddo u ahay. Marka dambe gurigayga ileen waxaa macallimiina loo diraa, ani ma ogi, warka ma hayo. Ilmahayga aan marka dambe inay ogaadeen, mid Bakaaraha ii raacayay oo weyn oo 19 jir ah aa ii sheegay oo idhahay, "Aabbo, macallimiina guriga imaadaan, hooyay korkeeda wax ku tufaan." Intee ka imaadaanaan ayaa soo diray? Hooyadaa maa wacatay? Maya, hooyo Faadumaa soo dirtay. Ayadaa dibadda kale soo hadasho oo dhahdo gurigaas taga, gabadhaas igu taga. Okay, aniga waxba kama ogi. Marka dambe markaan ogaaday, waxaan dhahay ayadaa marka waxaa la sugaya inay war ila imaado. Okay, sagaalaadka war ila imaaday, maalinka oo Arafada oo beri oo maanta la sooman yahay oo beri oo Arafada ay tahay. Waxay tiri, "Waa ku dareemoyaa, wejigaagaan ka dareemoyaa, macnaha waa iska fuurinaysaa camal," ay dhahday. Macallimiina imaanayo, la soco. Macallimiin oo gurigayga imaan jiri oo hadda adiga maskaxdaada ay bedelan tahay oo sidii aan kugu ogaay aysan ahayn. Walaalahay, waxaan dhahay macallimiintan anoo joogo ha imaadaan. Hadda shaqaan u socdaa, hataa galabta ciyo balamay, maqribka meeshaa ka imaan jiri, galab galab dheeraa imaana, macallimiinta arko. Waayahay dhahday, waa baxa. Markaan baxay, ilmihii iyo alaabteedaa laga rartay. Waa Arafada maalinka ka horeysa oo sagaalaadka, ayada waa sooneed, anna waa soonay. Ilmihii markii laga rartay, waa imaaday habeenkii anoo oo alaabo u wado, buskudoo faraxsanoo oo gurigeyga isdhahayo farxad caawo beri iid waay. Waxaa u imaaday gurigeyga oo faaruq ah oo hal joodari ah ku seexda hataa uusan yaalin, ani iyo cunugeyga kale. Markaan imaaday bis waa wacay, adeerkeedaa wacay. Laba adeeray leedahay laxme, mid Beledweynuu joogaa, midna habartuu la joogaa. Kan habarta la joogo wuxuu dhahay xaajada waa la galaa, kana Beledweynena waa arkeynaa u dhah. Okay, waa u sugay, cabaaraa u kaadiyey. Nin oo waxaa lii soo diray 5 beri camal aa u kaadiyey. Nin waxaa lii soo diray Oo waa beri degan oo Abgaal waaye, laakiin markaan wareystay waxaa lii leeyahay abarteydu aabbeyow naas la nuug. Ninkiyaa lii soo diray, taleefonka oo iga soo wacay, wuxuu i dhahay: "Yuusuf miya ahaa? Waxaan rabaa xaajadaada lii soo diray inaa xaajadiini adi iyo islaantaada inaan galo oo gurigiini inii diro oo reerkaay sidii aa ku wadatid." Okay, waayaan dhahay. Berito 5 saac camal aa kugu imaana, aa juungal imaana. Waaye waa baxay, waa sugi, waa sugi, 5 saacaa la gaaray, ma soo socdo. Waa wacay: "Adeerow, shaqana waa iga joojisaan," dhahay, "alyooma iska bursanay." Waxaan i tiraan dhahay 5 sac, 5 sac waa laafay, goormee ku sugaa? Wuxuu dhahay: "Waa soo socdaa," uu dhahay, "meel dheeraa ka soo socdaa, meelaa aadiyo ee wax yar ii kaadi, anaa ku soo wacayo." Saa u sugaayey 7 sac camal oo soo waca. Wuxuu maya, 6 sac iyo xoogoo aheed duur, markaasaa la geli rabay. Wuxuu dhahay inaad soo baxdo duurka guriga oo gabadha ay ku carootay agtiisa inaa imaado guriga. Marka aabeedaa ka dhintay iskale islaanteeda guriga ku carootay, laakiin wiilal iskaabulo iyo wiilal oo ilma adeere ay yihiin oo gabdho oo ani aan qaangaar aan dhalay ajaaniib ka ah ee dhex geysa. Okay, masaajidku soo dukaa lii dhahay, jarjiin u dhow fadhiiso, laakiin gurigaa u dhowaan. Waaya waxyar adiga saddex guri camal meel ay u dhexayso waa soo dugtay, meeshaa iska fadhiistay aniga cunugeygii anoo iska wardisanayo oo meesha iska fadhiyo. Waa wacay, waxaana: "Adeero, waa soo daaday, 7 sac waa sii dhaaftaa," dhah, "maxaa kugu dhacay?" "Waa kanaa, waa kanaa, soo socdaa." Waxaan arkaa mooto oo ciidan saaran yahay oo horteeda lagu soo baakimay oo wiilka ilma adeerada ay yihiin gabadhaana usoo gabadhii hadaaya usoo diray WhatsAppka oo la saartay. Wiilkaasaa mootada ka soo degay iyo ciidanka waa lii hoos imaaday ayakoo murmaayo oo dhahayo ciidankii oo dhahayo: "Waa kana waddankan cadaalad ma ka dhalanayso, nin oo iska fadhiyo oo iska wardisanayo hadda aan u jeedno sida aan muuqaalkeena u jeedno adduunka imtixaankaanaa jiru dhah." Markaas ay hoos imaadeen: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam." Niyo wuxuu dhahay: "Degmadana la soo diri, taliyahana soo diri." Markaas fasaxaa lagu jiri degmada. Oday iyo gabar inaa oo adiga aa qabtid iyo in kale aana fahmaynin waxaa lagu dhahay weeraruu guriga ku hayaa, ninkaasaa lasoo qabto, waa kaarsalaana. War waxaan dhahay: "Hadda maxaa ii jeedin? Cunugan adamaa dhale?" "Haa, maasha Allah," ay dheheen. 19 jir waa marka cunugii ag fadhiyo. Markaasay dheheen: "Niyow, cadaalad dare oo meesha waxaa jirta caadi ee niyow, mana raaci kartaayo ama waa kaa tagaynaa, taliyaha waa u gudbinaynaa, sida cadaaladan u hadli doonaa oo sida runta ah. Haddii kale haddaana raacdana waa kasii fiican tahay." Waa nii raacaa dhahay, niyow, aniga waddanka lama joogiyaan dhahay, waddankeygaa joogaa, ma fahanta? Waa nii raacaa. Waa soo baxay, mootadii aan dhinaca ka raacay, la soo gudbaa. Markaa soo gudubto asiga meeshuu taagan yahay. Marka ninka aniga oo imishami doono islaanteedana geed meesha ay ku gamban tahay, fasaxaa jira, laakiin wax la dhahayo kusugitaanaa jiro. Markaasaa wuxuu ii sii balamiyey askari kale oo af Soomaaliyey uu ii sii balamiyey oo meesha dhex joogay. Markuu soo galo, qoraxda yuusan soo dhaafin, xabadka dhulku dhig. Ilaaha i maqlaayo. Waa soo socday, wardigeeyaa iska qabsaday. Saa uu soo socday, istaaguu yidhi: "Maxabiisaa taaday?" Waa qoslay. Markaa qosla wuxuu yidhi: "War anoo qosline ee xabadka dhulka dhig, anima aanaan gaas." Markaasaa labada oo lii soo diray ciidanka oo ila socdeen aa aflagaada la galeen. Marka dhilaa ku dhashay iyo qararaac iyo qorya isku qabteen. Sidee? Waa hoos imaanay, kaaliyuu yidhi: "Ninkaa ma taqaanaa?" Wallaahi waxaa liigu sheegaan dhahay in oo gabadha aan qabo in aabbeeda ee naas isla nuugeynaa liigu sheegay.
Laakiin aqoon aniga weligeyga ma arki jirinaan dhahay, mana arkin. Okay, gabadhaas ma taqaanaa lidhah. Markaa saas hadalkaas aa dhahay, dharbaxshuu soo laalay inuu igu dhuftuu damcay, madaxa u dhiibi, igu dhufaan dhahay. Taliyaha meesha taagnaay, wiilkaygaa soo booday. Marka wallaahi daarinaa bay kuu sheegeen, moobeelka uu watay inuu la soo baxay wuxuu dhahay madaxaa kuu gelinaa u dhahay. Maxaa dhacay? Waana soo mishintay, maa gacan inaa noo sii qaada, maa nin noo bala mise ciidan eh haddana ma gacan noo sii qaaday. Wiilkaygaa xanaaqiya. Markaasaa hooyadii soo istaagtay, waxay tiri, waryaa Yacquubow, Yacquubow joog, in lagu dilo maa rabtaa? Cunugeeda markay aragtay inuu soo yeeri, markaasaa la yidhi, ma taqaanaa naagtaas? Taliyaa dhahay, haa, islaanteedu waana xaaskaygu waa. Okay, ciidanka ana ila jiri aa caddeeyeen in aniga oo wax shaqo ku laheen oo gurigaas weerar ku aheen oo ilmaheyga ay ku jiraan oo waa lagaa xaajeynaa lii dhahay oo soo duko meesha soo fadhiisa oo lii dhahay. Ciidankii aaba caddeeyeen. Markaasaa taliyaha uu qabtay, wuuna soo sasabay, mootuuna soo saaray, waana soo diray. Waa soo baxay, gurigeena ku soo laabtay. Asoo saas i yeelay waa baxay degmadii waxay ku laabteen markii oo fasax laga baxay. Taliyaha lambar oo iga qorto. Markii oo fasax laga baxay oo la tagay, waxaa loo tagi doonaa, marka waxay u tagi doonaan obigii waxaas inay shubaan, ay ani ay la galaan, waxaan loo joogin. Anaana laiga gardaran yahay oo waxaa lagaga gardaran yahay gurigeyga aa liimaa dhaafayay. Waxaa dhahay ma lii maa dhaafi karo anoo joogo, macallimiinta ha imaadaan. Okay, maalmo kadib maxkamaddii aa lagu daba orday, waa laiga wacay, waa tagay. Xaaska ayaa kusoo dacweysaa liidhaa, warqadan kasoo jawaab. Wallaahi in yar oo iidda aan shaqaysto oo jeebkeyga ku jirta aa la faaruqi doonaa. Waxaa lagu faaruqi doonaa warqadaa laguu soo qoraa, laguu soo dacweynaa, waa ka jawaabaysaa. Maxkamadaha inta ka jirana waa taqaanaa xaaladoodii, jawaabka ayaa ku soconay. Wallaahi ma harsanin, maalmo wax ma cunin. Nin ilmo ka maqan yihiin oo ilmihiis xanaanaysanay oo guri gooni aan degnaay, gabdhayga bannaanka dad oo baxaayo oo aan ku tarbiyey ma ahayn, dad oo ma ahayn oo iska baxaayo maalinka iska wareegayo ma ahayn, ma fahanti? Ayadoo ba sheekada soo socotay oo barnaamijkii oo odayaashii marka ay waxay la soo hadleen ninkaan ani mishima. Markaase wuxuu dhahay waxaa ku dhegan habartaa, gabadhaan ku dhegan, aniga kuma dhegni, laakiin waa isgaarinay aniga asiga, haddana isma haysano, laakiin habartaasaa ku dhegan. Habarta u taga ama la hadla ama iska masaamaxa. Gabadhaan waxa soo watay oo gurigaan ay u joogto habarta waa maamada. Okay, eedaday oo xagga joogto, Yurub joogto, aa loo diray, waa la hadashay, by telefon ay kala hadashay. Waxay tiri mayay tiri, waa gurigaas gabadhaas inuu furaa, warkan iima maraayo, iimana cadday dhal. Muddo kadib aa u sugay haddii oo soo rujuucayso oo ama ayad go'aan soo qaadanayso iyo haddaan fiirini gabadha meel walba ee tagto, qof walbuu qiimeynaya, wuxuu leeyahay naga tagaa la leeyahay ee gurigaaga tagee dhaqo. Macnaha qof maskaxdeeda fadhiso maba aan, waa qof maskaxda wareegsatay oo markaa la hadasho waa iska qaylinaysaa. Hadalka deganaantii saa ku ogaay, kalgaceylkii wixii dhan ma jiro, qeyle qof rumuud ku xidhan yahay oo kale. Marka waxay ku socotaa bishii lixaad, gobolkaa la tagay, loo yaraa lii qabsi rabe. Ilaahay maqaadiirtiisi waa laga soo diiday, lacagay shubeen, si walbaa la sameeyey, waa laga soo diiday. Xalaytaa ugu soo horeysay oo jimcaha soo gelaysay, cunugeyga weyn habeen walboo jimcaha waa baxaa, hooyihiisa u tagaa, wuxuu leeyahay waa soo salaamaa aabow, haye orod baxa u tag. Waa baxaa, wuu soo salaamaa gabdhihii iyo wixiina waa hore u soo fiirinaa si marxaladooda ay tahay. Xali waxaa lagu sameeyey, waa tagay, Ganjeelka uu gargaraacay yarka hadda WhatsAppka u saaran oo loo soo saaray la yidhi ha maseere ha ku dalaaqee, yarkaasaa ilma adeere yihiin. Marka wuu qabtay cunugeyga markuu uu ka furay oo asi inuu yahay markuu arkay inuu qabto albaabka lugta kula xiray. Cunugeyga waa qabtay lugta kale jag inuu iskiga sii oo albaabka fag soo sii oo meeshii wuxuu ka bilaabay inuu albaabka la xarbiyo oo albaabka soo xirto. Daahirow, marka waxaa u baahanahay oo maxkamaddan oo muddadan aan u raadinayay in cadaalad aan helo. Xaaskayga iyo ilmahayga iga maqan oo intaas liga haystaa. Gurigaas haddaa tago waa soo weeraraa liileeyahay, barnaamij kalaa lii abuuraa. Xalay cunugeyga waxaa lagu abuurtay ee dhashay bistoolooyin ee wateen. Waa cunug oo 19 jir aniga aan dhalay oo xarqaanka iskala shaqeyno oo iskoolka markuu ka imaado uu xarqaanka ii imaanayo, alyoomkeena aan ka bursanayno. Xalay barnaamij oo waxaa liigu bedelaa la leeyahay guriguu soo weeraray bistoolooyinuu watay. Markaa war oo cunugeeda dhashay barnaamij oo cunugeedii oo bistoolo u soo qaadanaya laga dhadhacsiiyey, qof caafimaad qaba ma aan oo maskaxda fadhiso. Baloogii maalinkii lagu dhuftay ilaa ay hadda waa isaaran yahay, ilmahayga meelaa kala hadlaya ma laha. Labo, ku hadalka caadiga iyo WhatsAppka basaas. Gabadheeda curudkaa mar inay kasoo dhuumatay ee hadala oo waxaan u dulqaadi waayey dhahday maalin walbo adaa eber lagaa dhigaa lagu jafaa. Way kasoo tagtay, waa ii imaaday, maalme ila joogtay, kadib haddana waa shukaamisi waa iga waday. Habeen walbaa ku dhahay niyow shaatigeyga iyo surwaalkeyga wallaahi joogjoogaa u dhaqdaa aa u wartaa. Casho inta badanaa ma casheeyo, waxaana u cashaynaynin cambuulaa cunaa. Haddaa cambuulo cunin oo maqaayadahan aan tago, bariiskan iyo baastadan oo maraq digaag iyo waxaas lagu daro, gaasaa igu kacay, waa idhibaa. Xataa korkeyga isugu madow waa dareemaya qof oo waxaa iska ah iska midab fur.
Cambuula cunaa.
Cambuulaa cunaa, cambuulaha habeenkii cashada cuni jiri.
Haye.
Se caloosha u socoto, caloosha markay soconayso waxa waaye caafimaadkeedii xogo waa ka roonaa.